Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray wareegto lagu mamnuucayo ajaanibta haysan dukumiintiyada saxda ah inay galaan deegaanada maamulkaasi. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay inay wadaan dadaalo lagu xakameynayo socdaallada ajaanibta. Amarkani waxaa la ogeysiinayaa hay-adaha uu quseeyo sida Wasaaradda Amniga, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Garoonada, Wasaaradda Dekedda iyo Gaadiidka iyo Badda iyo Hay-adda Socdaalka. Waa inay hay-adaha dowladda ay si buuxda u fuliyaan amarkan si loo sugo amniga Puntland loogana hortago khataraha argagixisada, ayaa lagu yiri wareegto uu soo saaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dagaalo adag ayaa haatan ka socda buuraha Calmiskaad oo ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan kooxdaasi. Tallaabadan ayaa timid kadib markii la helay xog sirdoon oo muujinaysa in 90% dagaalamayaasha ka dagaalamaya Puntland ay yihiin ajaanib.